Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Warbixintan way soo jiidatay. Waxaan ku arkay baraha bulshada, dib aan u raadiyey, 1999-ka ay dhacday. Ciyaaryahanka la yirahda Robbie Fowler ayaa warbaahinta iyo dadkii garoonka daawanayay iyo caalamka oo dhanba la yaabeen ficil uu ku sameeyey garoonka mar uu dabaaldegayay. Waxaa loo malaynayay inuu cocaine ama drugs uu qaadanayay, sanka uu ka qaadanayay. Waad ogtihiin baashan cocaine-ka la yirahdo ama drugska ee sanka laga qaato aad bay ciyaartooyda markaasi ay u isticmaali jireen, laakiin inuu daroogo qaadanaya iyo saxaafaddu ay wariyeen. Qaar ka mid a dadku waxay sheegeen sidoo kale in daroogo meesha ugu duugneyd uu dabaaldeg uu sameynayay, laakiin aamusnaantiisa waxay kicisay in kulan ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Everton warbaahintu ay soo jeediyeyso in ciyaaryahankan la ganaaxo. Isla kulankaasina gool uu dhaliyey, laakiin waa uu hadlay ciyaaryahankan. Wuxuu yidhi: "Aniga dabaaldegayga ayaa sida ahaa. Markii aan goolka dhaliyey oo aan bilaabay inaan dabaaldego, sida qof qaadanaya cocaine ama dhuuqaya oo kale ayaan u dabaaldegay." Laakiin saxaafaddu sheegay ku noqotay warbaahinta, waana guulaysto yiri Robbie Fowler. Robbie Fowler, ninkii Liverpool u ciyaari jiray weerarka, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda taariikhiga ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray. Marka adig ahaan haddii aad sawirkan aragto, maxaa kugu soo dhici lahaa? Macnaha waxaa kugu soo dhacaya ciyaaryahan daroogo qaadanaya ee garoonka gudihiisa ku jira, dabaaldegiisana nuucan uu ahaa. Markii dambe dabaaldega nuucan waa la mamnuucay. Premier League waxaa laga soo saaray go'aan punishment la saaray inaanu hadda kadib sidaa loo dabaaldegi karin.